Halkani waa degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda kaalinta sideedaad. Waxaa ku yaala taallada caanka ah ee loo yaqaano Gacanta, taasi oo ka mid ah astaamaha aadka ay bulshadu u taqaano ah ee ka dhisan magaalada Hargeysa, iyadoo la sameeyey xilligii uu magaalada Hargeysa maayirka ka ahaa Cawl Cilmi Cabdalle oo haatan laga joogo 17 sannadood ka hor. Gacanta ayaa ah mid ka mid a calaamadaha soo jiita indhaha dadka aan hore u arkin caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo oo lagu muujinayo dowladnimada Somaliland, dhulkeeda iyo sidoo kale xuduudaha ay leedahay Somaliland. Waxaana ay ku taallaa waddada halbowlaha ah ee aada madaarka magaalada Hargeysa, taasi oo ah goob aad u muhiima, iyada oo markiiba ay muuqaalka astaanta gacanta halacsadaan cid kasta oo waddadaasi soo marta, taasi oo ka muuqata meel aada u fog. Muddooyinkii u dambeeyey astaanta caanka ee gacanta ee magaalada Hargeysa waxaa qariyey meherado ganacsi, shirkado ku gadaamay boodhar ganacsi, gaadiid kharaabay oo halkaasi lasoo tuulay iyo sidoo kale waxyaabo la mid ah oo gebi ahaanba suuliyey islamarkaana qariyey muuqaalkii astaanta gacanta ee caanka ahaa. Sidoo kale waxaa burbur iyo dayac foolxumi uu ka muuqdaa gacanta, taasi oo muujinaysa inaan wax dayactir iyo qurxin intaba aan lagu samaynin muddo dheer taalladaasi gacanta. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo fariin u diray golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee iyagu ka seexday wax ka qabashada arrimaha bulshada sida wadooyinka, xashiishka iyo bilicda caasimadda Hargeysa.
Gacantaas waxaa la dayacantay dowladda hoose, waayo inay dee ka shaqaysaaba ahaydoo maamka ilaalisaa. Waad iga arkay looxa waxa gaadiid yaalla iyo waxa bul ka dhisan. Kolkaa waxay doonaysaa gacantii in dee la saafigareeyo, caynkeedii maamkii lagu soo celiyo. Xagga dowladda hoosena way ka dhimatay. Kolkaa waxaanu leenahay meel alla meelow gaari ka baydhan ma leh, cid alla cid ilaalinaysaana ma jirto. Kolkaa xagga dayacadda waxay ka timi dowladda hoose. Kolkaa waxaan ka talin lahaa waa in laga qaadaa wixii gaadiid iska yaalla iyo wixii buug lehe meesha dee lagu xidhayba.
Halkani waa istaan tagaasi gacantana maxay hayday dee boodhka adarka saane halkaa ku yaala xawaalada ayaa qarisay. Sida kale dee baabuurtan iyo waxa nidaamkan in nidaamkan laga qaadaabay heedo meeshan la hagaajiyo, dowladda hoose dee gacanta ku hayso. Wax dowladda hoose dee yimaada meesha gacanta ku hayana ma jiro. Qodadaa tagaasida dee meesha magaranaysaa dee ka baxdunbaa ayuunbaa meesha iska degan oo iska joogta. Marka waxaan u soo jeedinayaa dowladda hoose inay gacantaa ay daryeelaan oo sidii loogu talagalay dee maayaradii hore ay u sameeyeen in ayaguna u ilaaliyaan oo magaranaysaa u dayactiraan ayaan leeyahay.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, Som News TV, magaalada Hargeysa.